Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo walaashiin Amina Laki Official. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan maqli jiray kud ka guur oo qanjo u guur. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhankii carruurta iska dacweynaysa oo carruurihii gaalo gacanta u gelinaysa unbaan arkaya. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala loogama baqin owlaadda yararka gaalada gacanta loo gelinayo. Waxaa jirta hooyo iyo aabbo, anu hooyo iyo aabbo ma dhihi kara, laba waalwaalan oo internetka soo gala oo la wada ogyahay waxyaabahay ku dhaqmaan iyo siday u dhaqmaan, oo laleeyahay awlaaddii baa laga qaadaya, gaala loo dhiibaya. Awlaadda intaydan ka qaadin, ummadda Soomaaliyeed ee haddayba dhacdana dhacda oo Ilaahay subxaana watacaala awlaaddaas ha badbaadiyo. Haddii ayna dhicinna, Ilaahay subxaana watacaala inaa uga baqdaan. Qof walba oo mas-uuliyaddaas, muxuu ahaa, arrintaas ka qayb qaata oo awlaaddaas yaryarka hooyadood iyo aabahood ka qaada ee gaalo gacanta u geliya, asxaan umaad samayn. Waxa weeyaan ilmaha yarkaa khatar baad sii gelisay, dembigeedana waad leedahay. Wax walba ilmaha lagula dhaqmo waad la leedahay dembigeeda. Ilaahayna oga baqdaan haddii ilmahaasi arrintooda aada wadaan. Dad badan oo internetka aan ka arkaya baa jira. Qoyska waa qoys dhaqan xun oo internetka soo gala oo waxyaabaha xunxun sameeya oo caruurtooda waxyaabaha xun ku sheegay. Way wanaagsan tahay in laga qaado owlaada, laakiin hooyo iyo aabbo iyo awoowo iyo ayeeya u nool, muxuu ahaa, u jooga wadanka dalka Canada. Qoyska toos in loola xiriiro oo loola hadlaa ka wanaagsan inta gaalo gacanta loo gelinayo owlaada yararka. Ilaaha looga baqa owlaadaas haddii aan la qaadanin weli. Ummadda Soomaaliyeed ee qof allaale qofkii ka, muxuu ahaa, ka qayb qaatay inuu owlaadaas gaalo gacanta u geliyo, ogow inaad dembigeeda wax ku leedahay. Ogow owlaadaas yaryarka wax allaale waxay la kulmaan, xumaanta ay gaalo kala kulmaan iyo dhibka ay gaalo kala kulmaan, inaad adigu sababtay, sababteeda wax ku leedahay. Ogow awlaada yaryar oo aad gaala gacanta usii gelinaysa. Labadan waalid way khaldameen oo khalad bay ku dhaceen, laakiin ilmaha yarkaa markaynu arkayna si fiican bay u kortay, si fiican bay u korsanayaan. Way is ogyihiin dhaqankooda inuu xun yahay. Waxaasina waa view raadis. Viewgii baa meel xun naga galay. Inteena badan Soomaalida viewgii baa meel xun naga galay. Idinkiina, adinka laftirkiina ku caawinaya qofka inuu viewgiisu meel xun galo. Qofkan Ilaahay ka xishoonayno, iimaanka Ilaahay ka qaado, viewga meel xun buu ka raadiyaa. Labadan waa laba meel xun viewga wax ka raadinaya. Idinkii baa ku caawiyey. Maadaama aad ku caawiseenna, wax walba ilmaha ilmahooda uga hadlaan iyo wax kasta oo ay sameynayaan, kama ay fakerin mustaqbalka ilmaha, muxuu ahaa, ee dambe. Laakiin waxaa kasii daran Soomaalida gaalada gacanta usii gelinaysa. Awlaadda aad gacanta usii gelinaysaan gaalada ka daayay. Haddii arrintaas aydan samaynin, qoyskeeda ku nool Kanada, labadan qof aan ka hadlayo, ciddii taqaana way taqaanaa, ma rabo inaan magacooda sheego. Waad aragteen labadan ninkani naagta laleeya waa isqabaan. Ilmahooda yarkaa soo geliya ee xumaanta sameeya ee waxyaabaha xunxun ka hadla, subxaan Allah, kuwa awlaadoodan ka hadlaya, waalidkood ayaa jooga, ayeeyadood iyo awoogood baa wadanka Kanada joogaa la yiri. Dadkii yaqaana toos ha ula hadleen, dadkii yaqaana ha waaniyeen, dadkii yaqaana yacni islaax ha la raadiyo. Islaax bayni naas baa la raadiya, laakiin lama raadiyo xitaa bini aadmiga markay khaldamaan fursad baa la siiyaa. Fursad inaad siisaan isku daya, laakiin awlaadda yararka gaalada gacanta loo gelinayo ee aan maqlay internetka aan ka maqlay laleeyahay gaal baa gacanta loo gelinaya, awlaad waa laga qaadaya labadan qof. War meesha u wadaan meel uga wanaagsan ma aha meesha hooyada iyo aabbaha ee intaad ka qaadaan aad gaal gacanta u gelinaysaan. Gaalku uguma wanaagsanaan doona ilmaha yararka, sidaa iyo si xunbuu ka xunbuu ula dhaqmayaa. Marka Ilaahay inaa uga baqdaan. Qof allaale qofkii, muxuu ahaa, dacwadda ka mid noqda, dacwad Soomaali baa qaadaysaan maqlay, waa isku booriseen inaad ilmihii ka qaadaan, waad isku dhiirigeliseen inaad dacweysaan, waad isku dhiirigeliseen inaad gaaladii u wacdaan. War ka fakara mustaqbalka awlaadan yaryarka eed gacanta usii gelinaysaan gaalada. Ogaada inay adag tahay sida looga soo saaray awlaadaas gacanta gaalada. Cadow baad gacanta usii gelinaysaan oo Ilaahay oga waxa ay ku samayn karaan. Ugama fiicnaanayaan meeshan aad ka qaadaysaan, meel kale oo fiican ma geynayaan. Markaa labadii waalid in la isku dayo in islaax lagu sameeyo, labadii waalid waalidkood lala sii hadlo, awowgii ayeeyadii lala sii hadlo, qoyskii ehel iyo qaraabay leeyihiin lala hadlo, oo wax laysku dayo in la xaliyaa ka fiican inta awlaadda yararka gacanta u gelinaysaan gaalada. Ilaahay ha laga baqo. Qof allaale qofkii ka qayb qaata awlaadaas yaryarka inuu gacanta u geliyo gaal, Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba inuu ku qabsanayo ogow. Wax allaale wixii awlaaddaas soo gaaray dembigeeda inaad leedahay ogow. Rabbi subxaana watacaala ha looga baqo. Awlaadda qaar badan baa naga maqan.
Dhaaxaa hooyo iyo aabba halkan ka ooynayaan, dhaaxaa hooyo iyo aabba owlaadooda laga qaata. Intii naga maqnayd Ilaaha nooga soo celiyo, in kale ha nagaga darina. War owlaadda yararkaad gaalada siinaysaan ka daaye. War waxaana dacweynaysaan ee aad qof dacwadiisa maraysaan iska daaye. War Ilaahay ha laga baqo, waxa lagu sameynaya awlaadda yararka ha laga daayo subxaana wa tacaala, iyo dhibaatada loo geysanayo. Hooyaad ka qaadaysaan, aabbaad ka qaadaysaan, khalad ha galeen, iskooda bay khalad u galeen. Waxaas waa view raadis bay ka tahay iyo dhaqan xumo. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo. Laakiin inaad awlaadda usii dabamartaan oo awlaadda gaalo gacanta usii gelisaan waa wax laga naxo wallaahi. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Qof allaala qofkii mas-uuliyad, qofkii ka qayb qaadanayo, ogow mas-uuliyaddeeda inaad leedahay. Waxba yaan la sharaxin. Waxaan arkay dad yaa u sharaxaya oo leh haddii awlaadda qof loo dhiiba la waayo, gaalo roon baa jirta, lala ogaanayo, lagu ogaanayo. War wax lagu ogaanaya ma jirto. Maalin alla maalinta lagaa qaadaa kuugu dambaysa. Waan aragnay waxyaabaha gabdhaha qaar ku dhacaya. Ilaahay iyagana ha uga soo qaaday awlaadooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo kastoo naga maqan ha noo soo celiyo, nabadqab ha noogu soo celiyo. War Ilaaha laga baqa, awlaadda ha laga daayo sida loola dhaqmayo. Reerkan dila dacwanaya iyaga iskood ha loo dacwada, laakiin ciyaalka yararka ah aad gaalada ka siinaysaan iska daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.